Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, islamarkaana ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda qaxootida qaranka iyo urur goboleedka IGAD, ayaa diiradda lagu saaray faafinta iyo wacyigelinta kaararka aqoonsiga cusub ee loo sameeyey qaxootiga iyo magangelyadoonka ku nool gudaha Soomaaliya. Waxaana maanta shirka si gaara loogu falanqeeyey horumarka ku socda bixinta iyo aqoonsiga kaararka oo si rasmiya loo bilaabay horraantii sanadkan. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladda qaxootiga ku nool gobollada iyo magaalooyinka dalka iyo sidii loo dadejin lahaa hanaanka ugu fudud ee kaararka lagu gaarsiin karo goobaha ay ku sugan yihiin qaxootiga iyo magangelyadoonka, iyadoona aragti wadaagga maanta ay ka qayb galeen xubno ajaanib ah oo matalayay qaxootiga gudaha dalka. Shirkan waxaa ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, xubno ka socday urur goboleedka IGAD, maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kelmado ka jeediyey kulanka kadib dood dheer oo ay galeen dhinacyada iyo aragti wadaagyo madasha lagu soo bandhigay qaar ka mid ah xubnihii ka socday maamul goboleedyada dalka oo gabagabada maanta muujiyey siday ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka shirkan, iyaga oo rajeeyey in uu midho dhal noqon doono uuna wax badan ka bedeli doono nolosha dadka magangelyadoonka ee gudaha dalka ku sugan.
Dadka qaxootiga annaga waxaan ku jirnaa, waxaan deganahay wadamo badan, laba wadan oo Africa ama IGAD member states ayaan deris la nahay, sida Kenya iyo Ethiopia oo kale. Marka waxaan u nahay dadka ay u badan tahay inay leeyihiin entry pointska laga soo geli karo. Marka inta badan hadda markii noogu dambeysay, inkastoo dee xaggan qaxootiga diiwaangelintooda iyo kawareyntooda hay-adda UNHCR iyo NCR ay markii hore ay ahayd, anuu intaan hadda xilka ahayay ilaa 700 oo magangeliyo doon baan diiwaangelinay oo ka soo galay Luuq, maxaa, istakfirullah, Doolow ka soo galay. Halkaasna UNHCR baa ku diiwaangelisay, annagana waana loo soo gudbiyey.
Mayba eedan mahadsanaa Ilaahay mahadsan markan ka horeyta iyo dadkii ha qaban qaabay, anka horey hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo IGAD iyo UNHCR. Aragtiyo badan las dhaafsaday oo ka saabsan qaxootiga iyo dadka oo magangeliya doonka eh oo dalka hagali oo anbaahan may leeraayo xuquuqleyoona si Soomaaliyaba markii burbur ka dhihi anqaxdii oo adduunyada anka faracantay dowlado dariska eh.
Run ahaantii maanta halkan waxaa noogu soo xidhmay shirkii ay soo qaban qaabisay hay-adda qaxoontiga barakayaasha qaranka oo ay ka soo qaybgaleen dhammaanba hay-adaha heer state ee arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha. Ajendihiisuna uu daarnaa arrimaha qaxoontiga iyo nabadgelya doonka sidii sharciyad loo siin lahaa, sharciyaddii ay ka dambeysay la baaskareeyey sanadkii 2024-kii si heer maamul loo daadejin lahaa.
Awalan, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2025 in hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo ay si rasmiya uga qayb gashay shir weyn, madal ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka iyo hay-adda ama urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in si qurux badan oo maamuus leh uu kulankaasi loogu soo dhammaaday, aanu ka jeedinay shirka iyo madasha baahiyaha dadka qaxoontiga ah, barakacayaasha iyo magangelyadoonka ee SSC Khaatumo ku sugan ama maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inta ay gaadhsiisan yihiin aanu ka jeedinay madasha oo ay fadhiyaan hay-adihii caalamiga ahaa, urur goboleedka IGAD, UNHCR iyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka iyo deeqbixiyaashaba. Runtii waxay noo ahayd guul weyn. Waxaana rajaynaynaa in insha Allahu tacaala kaarhka aqoonsiga ee qaxoontiga iyo magangelyadoonka ee ay bixisay ama ay dhowaan soo saartay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku uu si dhaqsale u gaari doono maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Intaasi kadib xubin ka socday urur goboleedka IGAD ayaa isna madasha ka hadlay, isaga oo u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnihii ka soo qayb galay kulankan, iyadoo IGAD ay muujisay doorkeeda ku aadan arrimaha la xiriira horumarinta, faafinta iyo wacyigelinta kaararka qaxootiga iyo dadka magangelyadoonka ah, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay arrintaasi la kaashanayso.
Mahad celiya wasaaradaha halkan ayagana maaragtay wakiilada usoo dirsaday maaragtay inay ka qayb galaan. Ahmiyadda maaragtay uu lahaa shirkani maaragtay ka IGAD ahaan, waxaan ka hadli jirnay Soomaaliya oo qaxooti maaragtay direyso, laakiin maanta waxaan u fadhinaa, Ilaah mahadiisa, Soomaaliya maaragtay qaxooti documentation siinayso. So wax maaragtay aad lagu farxo waayo meesha maaragtay aan ka nimid iyo maaragtay meesha iminka aan taagannahay. Ka IGAD ahaan waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah idmo, markaan maaragtay u barbar dhigno, aan fiifiirino regionka sideedda maaragtay wadan ee ku bahoobay IGAD, markaan fiirino waxyaabo badan ayana maaragtay ka soo qaadan karnaa wadamada maaragtay IGAD ku bahoobay ee.
Gabagabadii, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda qaxootiga qaranka, Xamdi Wardheere Maxamed, ayaa soo xiray kulanka isagoo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii, islamarkaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso doorkeeda.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo urur goboleedka IGAD oo runtii naga caawiyey inaan programkan qabanno, isagana door weyn ku qaatay inuu hirgalo programkan. Waxaan rajaynaynaa inaysan meeshan ku ekaanin, ay sii socoto programyada iyo aragtiyada wanaagsan ee wax loogu qabanayo dadka qaxootiga ah iyo dadka maangelyadoonka ee dalka ku sugan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'adda UNHCR oo runtii door muhiima ka qaadatay in la dhaqangeliyo ID cardka aan maanta ka sheekeynayno. Waxaan rajaynaynaa dalkao dhan inuu gaaro oo meel walba iyo tuulo walba ay suuragal ka noqoto in qofka qaxootiga ama magangelyadoonka doonaya in la diiwaan geliyaay uu si fudud ku heli karo.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.